بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii ahaa Nuurka Qalbiga, halkii baan kasii wadaynaa insha Allah wuxuu Ilaahay naga waafajiyo insha Allah. Maanta waxaan soo qaadanaynaa baabka ah yacni fikir la-aan ahay, waa fi lghafla cariba lagu yidhaha maaragtay, waa qof un khabardaar camal oo kale ah haddaad dhinaca kale ka fiiriso. Soo waxaa qofkaasi waa kaafil, qofka waxba kala ogeyn weeye. Khafladu waxay siyaadisaa shallaytada, qafladu waxay baabi'isaa nimcada, qafladu waxay siyaadisaa xasadka, qafladu waxay keentaa qoomamada. Ahay marka waxaa laga wadaa fikir la-aan. Qofka waa inuu fikiro uu xisaabtamo. Waa kii Sayidinaa Cumar uu Ilaahay raalla ka noqday, isxisaabiya intaan laydin xisaabinin. Marka qofku waa inuu isxisaabiyo. Haddana waxaan soo qaadanay qisada soo socota. Waxaa la yidhi dadkii fiificinaa nin ka mid ahaa yaa hurdo wuxuu ku arkay macallinkiisii. Markaasuu weydiiyey, maxaa idinku weyn waxyaalaha dhibka idinku haya? Markaasuu waxaa noogu weyn arrinta la yidhaha khaflada ama fikir la-aanta. Ahay waxaa kaloo la yidhi ninkii la odhan jiray maaragtay Dannuun oo Misriga ahaa yaa hurdo wuxuu ku arkay isaga oo lagu leeyahay, Eebbe muxuu kugu sameeyey? Markaasuu wuxuu yidhi, aabbu wuxuu yidhi, beenaalaa tahay, waxaa sheeganaysaa jacaylkeega, yacnii qafladna way kugu jirtaa, odan waxba dan ka lahayn ood khaafil tahay. Markaas waxaa lagu yidhi beydkan gabayga ee soo socda oo ah micnihiisu, khaflad baad ku jirtaa, qalbigaaguna waa sahwisan yahay, cumrigaagiina waa tegey, dembiyaadkaaguna waa badan yihiin. Haddana waxaan soo qaadinay qisada soo socota. Waxaa la yidhi nin dadkii fiicnaa ka mid ahaa yaa wuxuu riya ku arkay, wiilkiisii baa riya ku arkay hurdada. Markaasu wuxuu ku yidhi, aabbow, iska waran xaalkaaga sidee tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkaygiiyow, adduunyada waxaan ku noolayn fikir la'aan, khaafiliin baan ku noolay, khaafiliintii baanu ku dhimannay. Haddana waxaan soo qaadaynaa qisadankadi xigmadda ay ku jirto. Waxaa la yidhi Nebi Yacquub calayhi salaame yaa yacni waxaa is arkeen malakulmowt, wuu soo siyaartay. Yacquub wuxuu ku yidhi, malakulmowdow, ma waxaad iigu timid inaad nafta iga qabato mise siyaaraad iigu timid? Wuxuu yidhi, maya, siyaaraan kuugu imid. Nebi Yacquub malakulmowdkii wuxuu ku yidhi, arrin baan kaa leeyahay, ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi, inaad ii sheegto markii ajashaydu soo dhowaato oo aad rabto inaad naftayda qabato in aad ii soo digto. Haye buu yidhi, waxaan kuu soo dirayaa buu yidhi, yacnii laba rasuul ama saddex baan kuu soo dirayaa. Jashiisii markay dhammaatay Yacquub Yaa waxaa u yimid malakulmowdkii. Markaasuu malakulmowdku wuxuu ku yidhi, ma waxaad iigu timi nafta inaad iga qabato mise siyaaro? Markaasuu yidhi, me waxaan kugu imid nafta inaan kaa qabto. Markaasuu yidhi, oosoo kaama dalbanin inaad ii soo digto intaadan ii imanin ood ii soo dirto yacni digniin. Waan kuu soo diray buu yidhi. 2 ilaa 3 digniinood baa qabtaa buu yidhi. Oo waa kuwee buu yidhi. Horta fiiri buu yidhi, timahaagii way caddaadeene, maadaama awal ay madoobaadeen ahaayeen madow, hadda caddaan bay noqdeen. Waa digniinta koowaad. Digniinta labaad wuxuu yidhi, jidhkaaga xoog buu ahaa, nin meelba ka booda oo xoog u socdaad ahayd. Maantana jidhkaagu waa daciif, xitaa waad soo godatay jidhkaagii oo awal waa toosnayd, haddase waad soo godatay. Waxaa weeyaan buuri tii labaad. Aahay. Marka wuxuu digniinahaasaa ka horeysa malakulmowdka qofka, waa digniino. Marka haddii wax badan baaba arrintaa ku jirta, waa cibro. Aahay. Qofku waa run, timihiisii way madoobayaan, way caddaanaysaa, waa digniin weeye. Jidhkiisa xoog buu ahaa, waa ducufayaa, waa digniin weeye. Wuu saasoo u taagnaa, jidhkiisi wuu soo qalloocday, waa digniin weeye. Waxaasoo dhan baa ka horreeya digniimo. Haddaynu helno, ogaada malakulmowdkii oo ina saaran yahay. Ninkii gabayaashaana wuxuu yidhi, waqtigu waa tegayaa, maalmuhuna way soconayaan, jidhkeeguna waa uun maalmaha. Maalin walba waxaa kaa go'aya, waxbaa kaa go'aya, cad baa kaa go'aya. Marka u dambaysa waxaa ku imaya malakulmowdkii adigoo qalbigaagu qaafil yahay oo uu maqan yahay. Ee arrintaa ka digtoonow intayna kugu dhicin. Ogow nimcada adduunyadu yayna ku hodin oo ha odhanna waxaan ka tegi maysid. Nolosha adduunyadu waa wax gaaban oo aan la isku halleyn karin, ee adduunyada ha isku hallaynin nolosheeda. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qisada soo socota. Waxaa leeyahy nin dadkii fiicna ka mid ahaa yaa xanuunsaday, oo wuxuu ahaa nin sheekhahoo maaragtay gaboobay, oo sheekhnimada ku gaboobay. Markaasaa waxaa ardadiisiina hareerahay ka fadhiyeen, isaguna wuu ooyey. Markaasaa waxaa layidhi, cimriganuu Ilaahay ku siiyey sheekhow, maxaad la ooyeysay? Adduunya waabad soo qaadatee, macaankeedii, dhanaankeedii, khadhaadhkeedii. Wuxuu waxaan la ooyayaa salaad iga tagta oo aan soo xusuustay. Markaasaa waxaa la yidhi, oo sawdeenka maaha salaadaba aan ka tegin maaha oo tukada xataa salaatuleylkii. Waxaan soo xusay buuli maalin maalmaha ka mid ahayd oo qaflad aan galay, yacni anigoo ishalmaansan oo qaflad ku jira oo saa uga fikirayni oo khushuuc aan ku jirin yaan sujuuday. Madaxaan koru soo qaaday anoo qafladdii ku jira, haddana waan sujuuday, haddana rukuucdii sujuuddii baan la imid anoo qafladdii ku jira. Marka tii baan soo xusuustay. Markaasuu wuxuu akhriyey beydyadankeedii gabayga ah ayuu markaa akhriyey. Beydadkiina waa kuwan. Wuxuu soo xusuustay weli maalin aan salaad ku jiray oo haddana aan maaragtay iska maqnaa oo adduunya maaragtay igu wareegaysay. Aahe, waxaan halmaansanaa buu yidhi inay barkintaydu noqon doonto ciidda markii qabriga lay dhigo. Waxaan ka fikiray buu yidhi xisaabtii. Waxaa ii soo baxday kitaabkaygii. Haddee kitaabka ma midig baa layga siin mise bidix baa layga siin, ma kala garan karo. Arrintaas Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Faأmaa man uuta kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiya. Ruuxii kitaabka midigtiisa laga siiyo farxad darteed wuxuu odhanayaa, Waa kan kitaabkaygii akhriya. Ruuxii kitaabkiisa laga siiyey dhinaca bidixeena wuxuu odhanayaa si Ilahay Qur-aanka inoo sheegay: وأما من أوت كتابه بشماله فيقول يا ليت لم أوت كتابيه. صدق الله العظيم. Ruuxii kitaabkiisa laga siiyey bidixdana wuxuu leeyahay: magacay bayey, maan laysiinin kitaabkan kadi. Markaasuu shallaynayaa wakhti ayna shalna shallays waxba anfacaynin iyo calaacal midna uusan anfacaynin. Marka intaan wakhtigaa la gaadhin, qof kastoo ku dadaal inaad khayr la timaado oo kitaabkaaga Ilaahay maarata dhinaca midigta kaa siiyo, ku dadaalo, ku ducayso.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.